Salaaxudiin waa nin oo maxay ahayto taariikhda baal qurux badan uga jiro. Baytulmaqdis ninkii xoreeyay markii reer galbeedka ay soo weerareen, waqtiga adiga 500 iyo something meelaha, 585-tii dhintay, 565-tii uu ka xoreeyay Falastiin, uu reer galbeedka ka saaray, Falastiin ka saaray. Aabaha dhalay marka Salaaxudiin dhalay waxaa la dhihi jiray Yuusuf ibn Ayuub aa la dhihi jiray. Dowla Ayuubiya ninkii qoyskii aasaasay ahaayeen. Marka walaalihiis way kala guursadeen. Markay kala guursadeen, asagaa soo haray. Maxaa u guursan weysaa la dhahay. Ciidanku madaxda dowladdu madax ka yahay. Markaasuu yiri, wallaahi ma helin yiri qofkayga weli, qofkay. Markaas maxaa rabtaa? Qofkee rabtaa? Waxaan rabaa gabar ii kaxaysa jannada ii jiidaan rabaa dhahay.
Waxaan rabaa gabar
Ina dhasho wiil halyeey ah oo Falastiin reer ka saara, saliibiyiinta ka saara, Baytulmaqdis xoreeyaan rabaa. Baytulmaqdis markaas waa la haystay. Shaam aad usoo weerari jireen, kaniisada soo riixi jirtay. Wiil Baytulmaqdis xoreeya iyo xaas jannada ii riixdo oo hal wiil sheega difl ii dhashu dhahay yaan u baahanahay. Ayadoo welina ma helo, uma jeedo dhahay, welina uma jeedo. Siduu saas ku ahaa marka uu dowladda madaxda waxa iskaga joogay masaajidku, maalin iska maxay tahay sheekha cashir ka dhageysanaya, yaa gabar sheekha u imaada. Marka gabadha marka sheekha waxay tiri sheekha marka gabar ninuu ku xiriiriyey, sheekha wuxuu ku xiriiriyey gabadha, nin ku xiriiriyey, nin fiican.
Nin kale.
Haa, gabadhana gabar ahlu diin waa idan. Markaas tiri, sheekhow, ninka ii keenta nin fiican waaya tiri, laakiin weli qofkaygi ma ahan tiri, qofkaygi ma ahan.
Ma
Haye, qofkaaga muxuu yahay? Markaas waxay tiri, waxaan rabaa nin jannada ii riixo oo wiil oo sida hadalkii ninkaan uu dhahay. Ha, waa u dhalay tiri wiil Baytulmaqdis xoreeye. Ninkii soo booday marka.
Aniga waa
Anigu gabadha ii qabo, gabadha ii qabay, gabadha ii celiyey. Markaasaa waa yaa la yiri amiiru ahaa marka ninka dowladdu ahaa. Gabadhan qoys faqiira kasoo joogtaa. Hadalahaasna Soomaalida way dhahaan, gabadha qoyska danta yarta waa la caayaa, laakiin qoysaska danyarta waxaa laga yaabaa dad qiimo leh inay ku dhex jiraan.
Waa run, waa ku jiraan, waana u badan.
Cilmigana wuxuu ku badan yahay qoysaska danyarta ku badan yahay. Dadka lagamadana wax ma bartaan. Lacagta waxay saacidinaysaa inay mutawafir guri iska yahay, cunuga ma fakaraya, laakiin qoysaska Cilmiga wuxuu ku badan yahay qoysaska danyarta ku badan yahay.
Wax walba waa heli karaa.
Culimada taariikhda gashay kulligood fuqaray wada ahaayeen. Qoysaska waxay kasoo jeedeen danyara. Marka kasari gabadhan ama qof waxaa waaye nolol basiida ku jirto, adina nin dowlad u taliyaa tahay, kuma haba mayo yir. Gabadha hal marka gabadha isku xiriiri, way guursaday. Marka gabadhi u guursaday, wiilkii u dhashay. Wixii waa lasii saadaaliyey. Marka waa laga sii fakeray, waa laga sii fakeray. Maxaa looga sii fakeray? In maxay ahayd qorshaha wiilkan uu noqdo qofka xoreyn doono Baytulmaqdis xoreyn doono. Marka 10 sano uu jiro, maalinta hooyadii ee barbaarisay, asoo ciyaalka la ciyaara, dhab soo siiyey. Waryaa uu yiri, aab hee, Salaaxudiin. Salaaxudiin aa loo bixiyey magaca Salaaxudiin, Sacadudiin, Nawaajudiin, Asadudiin, magacaas isticmaali jireen. Kii libaaxi diinta, Nuurudiin, kii Nuurudiin, magacyada madaxda waxay sameyn naynaasiyay samaysan jireen. Naynaaso marka kelmad diin wax la socday isticmaali jireen. Marka wuxuu u baxshay Salaaxudiin. Saas intuu usoo qabtay uu yiri, ciyaar kuma dhalin, hooyadaana kuma dhalin, inaad Baytulmaqdis xoreyso yaan ku dhalay u dhahay. Qof dhul kusii daayay, dhub ku siiyey. 10 sano uu jiraa markaas iyo 11 meelahaas u jiraa. Shib uu dhahay. Haye, xanuun ma dareentuu dhahaa? Haa, waa dareem. Maxaa u dareem? Maxaa u qaylinaysu dhahay? Hadda hawsha ay dirtay in laga qayliyo ma ahan u dhahay ninka. Marka wiilka markaas hawshi tababar u bilowday, ciidan la baro, dowladnimada la baro, asagiyaa xoreeyay Baytulmaqdis ka saaray. Labadaas waalid maxay ku midoobeen? Qof wanaagsan. Ilaa yowmina hada litaarikh islaamka markaa akhrisid, kutubta akhrisid, lam yadhar min bacdihi shaqsun mithlahu. Wuxuu dhintay 585-tii hijriyadu dhintay. Gadaashiis haliyey la sheego oo qiimo leh dhif iyo naadir gadaashiis ma soo bixinaya. 15 sano goobta dagaalka teendada uu u deganaa, uu ma seexanayo mana fariisanayo ilaa aan ka saaro nimankaas saliibiyiinta Baytulmaqdis ka saaro.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.